Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, waa faraxsanahay. Waxaan malaa maanta adoo faraxsana soo laabatay.
Haa, maasha Allah. Noo faraxsan.
Hadiyada hortaada taalla.
Sax, hadiyada hortida taalo, maasha Allah.
Maasha Allah. Muuqaalka aan idinla wadaagayo waa muuqaal farxada, waa baafin, waa baadigoob, waa Ilintir. Gabadhan intaan u gudbin marka hore dadka waxaan rabaa inaan xasuusiyo muuqaalkaaga hore.
Sax. Okay.
Adigoo ooynaayo, murugsan oo xanuun badan oo ku haya.
Haa. Haa, sax.
Haddii ilaabi lahayd oo ay ismugeysiin lahayd xanuunka in nolosheeda aabbaheedba aysan aqoon amba aysan arkin, walaalaheed iyo adeeradeed aysan meel ku ogeyn, hooyana ay ka dhimatay, dariskii waxay leeyihiin: "Naahoy, adigu aabbaba ma qabtida, sidee laguu meheriyey? Ma ciiddaa lagugu nikaaxay? Yaa lagugu abtiriyey?" Waa ereyada ugu badan ee xanuunka ku hayay la oynaysa gabadhan.
Magacaygu waa Ayaan Xuseen Yuusuf. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan baafinayaa aabbahay aa iga maqan, aabba la'aantana xanuun ay leedahay. Waxaan rabaa in layla raadiyo iyo walaalahay. Aabbahay waxaa iigu dambeysay anoo yariis oo caloosha hooyaday ku jiro.
Weligaa ma arkin aabbaha?
Weligay ma arkin.
Xataa reerkiis?
Maya, xataa reerkiisa ma aqaanin.
Waayahay, taas shalay ahayd.
Sax, laga soo gudbo.
Maanta waxay igu soo laabataa iyadoo farxsan. Intaan u gudbin farxadda, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo birtaan oo Facebook page-ka follow iyo like ba aad tirahdaan.
Sax.
Haddaad YouTube gala socoto, subscribe leh, waa noo muhiim. Soo dhawow, dadka isku sheeg.
Maasha Allah, Ayaan Xuseen Yuusuf Warsame, marka maasha Allah.
Ayaan hore waxaa igu timid adigoo dhahaya: "Aniga aabbahay ma aqaano, dadkiisa ma aqaano."
Haa, oo kasaynin magaciisa laga sheegay, alahaasaa u xiftiyey. Marka magaciisa hadda waa Maxamed Yuusuf Maxamed Xuseen oo Yuusuf Warsame.
Haye, maxaa kuu saxmay shalay iyo maanta?
Haa. Maanta kon maanta ii saxan.
Mhm.
Haa, Maxamed waa aabbahay. Marka waxaa helay walaalihiis ilmow dhalay oo labii gaara wax la ilmaadeera, intaasoo dhan waa helabo, maasha Allah.
Makuu saxnaay qabiilka, makuu saxnaa?
Qabiilku waa ii saxan ahaa, Daarood waaye.
Haye, Daaroodu ahaa, Majeerteen waa tiri.
Majeerteen oo ka ahay, haa.
Haye.
Haa.
Adiga laakiin gabar iska adiga laakiin gabar Abgaalo Xamar joogta iska hel.
Muuse Noolees. Haa, an gabar Abgaal waxma joogto ahay.
Hadda laakiin Majeerteena tahay.
Haa, Majeerteen ahay.
Maasha Allah. Waayahay, sidee qaabkii hore waa la soconay, dadka xasuusi marka hore sidee lagu waayay aabbaha?
Haa. Aabbahay anoo yar oo igu dambeysay ana mana arkin.
Hmm.
Hooyaday la ii sheegta maaho.
Hooyaa kusoo kaxaysatay.
Haa.
Mhm.
Marka saasa hooyo ii korisay.
Kadibna hooyana?
Hooyo way dhimatay hadda. Allah naxariisto.
Waa oga hooyana dhimatay, kadib hooya koris, hooya koris, hooyana Allah raxma.
Haa, haa.
Hadda laakiin farxad.
Familka familka hooyo leel nool hadda, maasha Allah, dadkayga helamo.
Maasha Allah. Waxaa hore iigu sheegtay in duruufo fara badan iyo xanuun uu ku hayay.
Haa, sax.
Haye.
Maasha Allah, ka gudbo maanta. Tii shalay oo haysto kale maanta ima haysan doonto insha Allah.
Maanta adigoo faraxsan, maanta adigoo murugsanayn, maanta adigoo dhoola caddaynaayo, adigoo famil leh, adigoo fara badan.
Sax. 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 Maasha Allah. Maasha Allah, haa.
Haye.
Anigoo dad laa imaaday. Waan soo noqday.
Maasha Allah. Waana ku faraxsanahay inaad noqoto muuqaalkii ugu horreeyey ee farxadda stuudiya lagu duubo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Nasiibka iga batay.
Laba farxadood waaye.
Maasha Allah.
Soo dhawow, dad fara badanaa kula faraxsanaa oo kugu qanacsanaa, shalana xanuunkaaga dareemaya.
Sax. Sax. Haa, maasha Allah, mahadsan yihiin iyagana 100%. Waa soo dhaweyneynaa, maasha Allah.
Markii baafinta lagu sameeyey, bal nooga sheekay qaabka aad u heshay dadkii.
Haa. Wuu iiga ay soo xiriiriyeen, waa wiil ay soo xiriiriyey oo Ingiriiska joogo oo Cabdicasiis la dhahaayo. Marka Cabdicasiis Gabala, Cabdicasiis Gabayaal Gabeela la dhahaa, adeeraa dhalay wiilka. Marka Mareykanka joogaa hadiida xataa oo wiilkan walaalkay maanta aan ku soo booqdo u keena asaa ii soo diray oo maanan haysan aniga. Marka maasha Allah, wiilkaas ay caawiyey, kuwa wiilkii la soo hadlay oo dadkayga i baray oo dadka isku keenay asigoo ahaa.
Mhm.
Intaan ka salaamaya, maasha Allah, waa wacay taleefankiisa oo iga qaban waayey, wuu hurdooyaa marka xilkaas sooma jeedo. Maasha Allah, walaal macaan, intaan kaa salaamaya 100%.
Walaal fiican waaye.
Walaal fiican waa, maasha Allah.
Waxaa ii sheegtay aabba inaa heshay laakiin uusan noolayn.
Oo dhintay, haa, aabbahay uu dhintay toban iyo kow sano ka hor uu dhintay, 2011-kii uu dhintay, maasha Allah.
Haye. Haye. Aabba uu dhintay, Allah u naxariisto.
Haa.
Haye, yaa heshay oo famil ah?
Walaalahay aan helay oo asiga dhalay, laba wiil oo asiga dhalay oo Boosaaso joogaan aan helay, ilma adeertay.
Haye.
Haa.
Walaalaha kula dhashaa heshay.
Haa.
Haye. Marka qorshahaaga bal ka waran, mar haddii aad familkii heshay, ma la xiriirtay, ma safri doontaa, see wax noqonaya?
Haa, waa la xiriiray, maasha Allah, waa sarfi doonaa, meesha jooga ugu tegi doonaa. Marka roob iyo walaxyaan di'in, dhulkaa dhul oo iska abaareed, markuu doo waa tegaa familka ilaa 2 bilood, 3 bilood intaan doona la soo doono. Maanta waxaa naqda ma qof famil laho dad leh.
Mhm.
Marka maasha Allah, waan jeclahay inaan la joogo u tago.
Farxaddan waxaa qayb ka ahaa oo garab kugu siiyey sida ay sheegtay saygaaga.
Haa.
Haye. Bal ka waran isagana dareenkiisa?
Maasha Allah. Maasha Allah, alxamdulillah, ku faraxsan yahay, waa la isbartay oo la isla hadlay.
Mhm.
Maasha Allah.
Waa gartay. Intii baafinta ay socotay dad badan ay la soo xiriirayay oo qaarkood dadka hadda aheshay ka mid ahaayeen.
Sax. Sax.
Waa lagu waayey markii baafinta lagu sameeyey, maxaa lagu waayey?
Ma igu jirino qadka lacag ku shubahay le ahayd.
Ha.
Mana haysan markaas waxaa ku shubto maho.
Ha.
Markaa hela laakiin inaan ku shubto isku dayo oo soo gala isku dayi jiray. Oo guriga miyuu oolin moo qad weyn.
Maxaa noo soo wiciysa?
Lafle ku isticmaali jiray.
Annaga ku caawinayna internet ku siilan, maxaa noo soo wiciysa?
Okay, bas ma igu soo dhicin maho.
Waa yahay. Hadda maanta maalin farxad waa dhoola cadaynaysaa, waa qoslaysaa.
Saxa, maalin farxadeed waa, maasha Allah.
Maalmihii xumaana waa dhammaadeen.
Maalmin xumaa waa dhamaadeen, haa.
Waa yahay. Yaad is leedahay guushaan inaad gaarto qayb ka ahaayeen?
Maasha Allah, adiga oo kaleento, maasha Allah, walaalahay wiilkii Duubaay oo kale kaamiraanka, adigoo Cabdicasiisa, dhammaanteenba maasha Allah. Qaar Allah intii la reergalays.
Ha, maya dad kale ma jiraan oo ku caawiyo? Ha.
Haa.
Markii baafinta lagu sameeyey iyo marka aa heshay familka aabe meeqaa u dhexaysay?
Haa. Haa. Ma u badnayn, wax yar camal ah, 20 bir camal camaleetii ahaayeen. Kabacdi waa helay.
20 maalmood kadib familkaaga heshay.
Familkayga helaa, maasha Allah.
Ayeeyo, awoowe, familka heer abti wixii nool muu sheegta farxaddan oo mala wadaagtay?
Adeeryaal. Haa, heer abti wixii nool. Waa u sheegaa, waa la wadaag, maasha Allah.
Haye.
Way ogyihiin iyagana.
Su-aasha ugu weyn la isweydiinayo waxay tahay dadkan ku sheegtay see ku aamintay?
Dadkan ay sheegto waxaan ku aaminay, wuu iska aamino wallahi. Hadda qof ka maqan yahay waa iska aamino. Hadda xujo kuma dhigin inay dhiig dhiyaaneed ay baaraan. Marka magacii waa doo islaaday. Maxaas dhaha iyaga le ku dhaleen dad la iga maqnaa oo raadinayo maho.
Ma laakiin aad isku hubiso waaye, si fiican isaga soo hubiso.
Okay.
Sababtoo ah waxaa suuragal ah iyaguna dad inay ka maqnaayeen, adigana dad aad ka maqan tahay oo waxay isku ekaadaan.
Sax. Sax. Macquul.
Iska sii hubi, siina taxadir.
Insha Allah. Insha Allah.
Inkastoo hadda saa ii sheegtay si wanaag ay kuu soo dhaweeyeen oo dad dhaqaale kaa rab aysan ahayn, haddana iska hubi.
Ma hubin oo dad wanaag ay soo dhaweeyeen oo maasha Allah. Dad oo dhaqaale iga raban aynan ahayn, iyaga ay waxay siiyeen maanta. Marka maasha Allah, aniga dadkayga raadsanaya shalay oo dada u baahnay. Marka maasha Allah, dhiig inta dhiig baaraya kuma xujin aniga iyaga.
Laakiin aday muhiim ayaga naftigooda muhiim u tahay in DNA iska qaadin dhacaan la baaro oo farxaddu ay sii ballaarato.
Sax. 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 Okay, insha Allah iyadana.
Waa yahay. Haddii qurux badan waa isoo qaaday.
Haddii qurux badan kuusoo qaado, maasha Allah.
Maasha Allah, waa kaa gudoomaysin.
Walaalkay isoo dhiibo, maasha Allah.
Waxaa waaye muhiimadda ugu ballaaran qofka inuu suuq tago oo hadiidkuu soo qaado oo kuu keenaa ka muhiimsan.
Sax. Sax. Saxa, taasaa ka muhiimsan.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Thank you. Waa kaa qabaa.
Insha Allah.
Waa yahay. Ugu dambeyntii maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed ee kula midkaa xanuunada hayaan?
Maasha Allah, iyagana inta xanuunka Allah ka qaado, maasha Allah, saa u faraxsan oo kale farxadda ugu rajeynaa. Intii ii sheer garaysay, intii garab siisay, intii caawisay, intii walaalay ila raadisay, maasha Allah. Walaalay hooyaday dhashay waa helay oo wiila ka dhintay halaa joogo. Marka maasha Allah, intaasaa iga badan. Walaalay aabahay dhalna waa helay, adeeryaashay waa helay, marka ilma adeeryaashayna waa helay. Maasha Allah, soo dhawaada idin leeyahay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan ma dheereynayno, waa mahadsantihiin.